الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلايا والوباء والقحط والمرض والألم، سيد العرم والعجم، اسمه مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، جسمه معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى كافي الوراء مصباح الظلم، جميل الشيب شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أليس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المغربين محب الفقراء والمساكين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله. اللهم إنا نسألك يا رب، اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، اللهم ظهر قلوبنا، اللهم ظهر قلوبنا وافتح لنا أبواب رحمتك وأبواب فضلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan weydiisanaynaa, waad aragtaan oo dariiqii nabadgelyada baa dacalka laysku haystaa oo haqaadin lagu leeyahay. Dariiqa nabadgelyadu waa Nabiyullaahi Muxamed itibaaciisa, tacdiimintiisa, icsaaskiisa, jacaylkiisa, ku dayashadiisa, noolaynta dariiqiisa. Dariiqa nabadgelyadu midkaas weeye. Maanta oo dhan in laga doodo Nabiyullaahi Muxamed oo uu ahaado meesha lagu doodahayaa ama laga doodahayaa waa calaamadii dadkii xumaa. Wax kasta oo aad maanta aragto mathal saabiq ahay leedahay oo horreeyey. Maalinta aad og tihiin oo Nabiyullaahi Muxamed Madiina soo galay oo reer Madiina ay u sameeyeen soo dhoweyn iyo ixtifaal midka aan samaynayna u eg, kaa aan samaynayna u eg, bannaanka intay ugu soo baxeen ay midkaas aan samaynayna si u eg ay u soo dhoweeyeen ee ay ku soo dhowaynhayeen alfaaddaas annagu hadda aan ugu ixtifaalayno ku soo dhowaynayna kuwa u eg. Dalaca albadru calaynaa haddeer waxaan lahayn soo maaha, ay ku soo dhowaynhayeen ayagoo bannaanka u soo baxay oo sidaa aan iskugu nimid isugu yimid kuwo kale oo sheeganhaya inay walaalihii yihiin, sida kuwa hadda laga celin la'yahay ay u sheeganhayaan inay walaalihii yihiin oy manhajkiisii hayaan. Kuwa sheeganhaya inay walaalihii yihiin ayuu ka soo qaxay oo ka soo dhuuntay Oo madaxiisa boqolaal halaad dul dhigay oo yidhi ninka soo dila ama soo sheega intaasuu leeyahay, oo ka soo baxsanay. Kuwaasuna saasay u soo dhoweynayeen. Waa sidaa maanta ay tahay lafteeda. Waxay ahayd da'biga Madiina, muslimiinta reer Madiina qof walba wuxuu jeclaa afkiisa iyo sheekadiisa iyo maaweeladiisu inay tahay ka sheekaynta nebiga. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan ku arkay, wuxuu na faray, wuxuu noo sheegay. Hadal kastoo ay soo qaadaan waxa uu la socday hadalka rasuulka. Ilaan xitaa waa arki doontaan ee waxay gaadheen qaarkood inay yidhaahdaan haddaanaa ku imaanoo indhahayagu ku arkaynin waxaan aaminahayaa inaan dhintaba. Kuwo kale oo Madiine jooga oo munaafiqiintii ah baa maxay lahaayeen? Ha nugu dhibinina magaciisa, ha nugu dhibinina salligiisa, ha nugu dhibinina ammaantiisa, intay dhagaha faraha ka gashadaan ayay lahaayeen. Haddeer maanta waxaad arkaysaa kuwo islaam sheeganoo sidii lafteedii markay salliga maqlaan bay dhagaha faraha gashan. Kaasuu wuxuu leeyahay ha nugu dhibinina magaciisa, waxaas aad akhriyaysaanood salliga iyo ku sheegaysaan iyo Nabiyullaahi Maxamed warkiisa. Sidaa unbay ahayd. Taswiirka hadda maanta aad aragtaan baa shalay ahaa. Marka qofku wax kalaba ha kaala hadlo, laakiin markii uu kaala hadlo Nabiyullaahi Maxamed baad ka badbadinaysaa ama ku talax tegaysaa ama ku xadgudbaysaa. Marka uu kaala hadlo waxba kuma sheegin, wuxuu kuu sheegay oo keliya hoogoobe'e inuu yahay hoogoobe'e. Xadgudubka Nebi Maxamed male toobad. Kurbadinta iyo dheeraynta aad ku dheeraatood ku badiso tadkiradiisa iyo salligiisa iyo siiradiisa iyo hadalhayntiisana qofba qofka uu ka badsado ka fiican yahay. Labadabaa saasuu noogu tilmaamay. Day ninkii salliga nebiga wakhtigiisa oo dhan ka dhigay, markuu weydiiyey nebiga oo uu yidhi nebi Allow, salligaagaan badiyaa, xuskaaga intee ka dhigaa? Intaad rabtuu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan akhrinhayo iyo cibaadadayda nus haddaan ayada ka dhigo ka war, waa khayr, inaad ka badisaana kaaga khayroon buu yidhi. Thulusaan haddaan ka dhigo, saddex meelood laba haddaan ka dhigo waxa aan akhrinhayo iyo daacadayda, khayr baad samaysay, inaad ka badisaa kaaga khayroon. Wuxuu yidhi waxa aan akhrinhayo o dhan haddaan marka ka dhigo xuskaaga iyo tadkiradaada iyo salligaaga, muxuu yidhi? Idan yukfaa hamuka wa yukfaru dambuka, kifaayaad helin buu yidhi. Hami iyo qami adduunyada wax ku cusleeyo oo dhibana waa lagaa ilaalin, dunuubaad leedaho dhanna waa la dhaafi. Laguma xadgudba Nebi Maxamede. Qofba qofkau ka badsado ama tacalluqiisa ka badsado ayuu ka khayr badan yahay. Dhinaca tacadiga asaga aad dhib ku samayso ama tanqiis aad ku samayso ama taxqiir ku samayso, toobad male. Intaa oo xadiid baa waxay soo aroortay dadkii Nebiyullaahi Maxamed, dadkii kale oo dhan in la cafiyey, laakiin dadkii Nebi Maxamed ku xadgudbay la yidhi cafis male. Maalinta aad og tihiin oo Maka nimankii waxaad ogeydeen Nebiyullaahi Maxamed ku sameeyey oo qaxa aad ogeydeen ku sameeyey oo Ilaahay ka ilaaliyo, ayagu rabay inaysan badbaadin, maalinkii uu ka qaalib noqdoo furtay oo uu yidhi maxaad iga filanaysaan? Min akhin kariimin wa ibnin raxiimin bay yidhaahdeen. Waxaan kaa filanaynaa walaal khayr badan iyo wiil naxariis badan yaan kaa filanaynaa.
Idhabuu fa antum ulaqaa'u buu yidhi. Qof idinka mida oo wax loo haystaa ma jiree, iska taga, kuwo layska sii daayey baa tihi oo la fasaxay. Koox nebiga soo caayi jiray oo heese iyo gabayo iyo tanqiis ku samayn jiray lama cafin, gedi waa la dilay. Madiine sidaasoo kale ay ahayd. Mid naaga oo munaafaqada oo addoona oo nebiga eraya ad adag ama caya ku samaysay, sayidkeedii baa madaxa ka jaray. Nabiga marka uu sheegay, nebigu waa hadur buu ka dhigay dhiiggeedii. Qofku markuu dhinaca nebiga ku xadgudbana cafis male oo waa saas. Markuu xagga kale oo ixtiraamkiisa iyo ammaantiisa iyo tacdiimkiisa uu ku fogaadana, meesha ugu dambaysa hadduu gaaro, meel kasta uu gaaro, waxaa lagu sii dhiirageliyaa inuu ka sii badiyo. Waxayna u abuurtay giddigood maciyadiisa. Giddi xitaa raggii wax wada weydiinaya eeg. Sayid Cumar markuu yidhi wax walbaan kaa jeclahay, wixii aan ahayn nafta aniga igu jirtaan kaa jeclahay, muxuu nebigu ku yidhi? Weli kaamil ma ahid buu yidhi. Intuu meeshii fadhiyay buu yidhi wallaahi nafta Ilaahay geliyaan kaa jeclahay nebi Allow. Alaana yaa Cumar buu yidhi, haddaa iimaankaagii kaamil noqdo. Marka inta Nebiyullaahi Muxamed madxigiisa iyo ammaantiisa iyo tacdiimkiisa iyo iczaaskiisa wadda ama badinaysa, cid kaste ayagaa ka horreeya, mar walbana inay ka sii hormariyaan baa u khayr badan intaa ka sii badiyaan. Cid kaste oo eeg alfaad badan oo maantay waxa dad diin sheeganhaya waxay adeegsadaan in laga xikaayoodaa ma habboona. Waxaan maalin dhaweed arkahay geel badan oo mawliidka loo qalahayo. Waxa inaan akhriyo ama aan dhegaysto ma jecli, haddana hadhowta waa laga yaabaa in cilmi kugu dhaafo. Nin baa ii keenay waxaas balaayoo meelaha la soo geliyo, geelii oo saan sawirkiisii iyo khaansiir asna la sawiran oo halkaan dhooban, iyo kuwaas Soomaali daba gasho mid ka mid ah oo asna sawirkiisii horay la soo dhigay, oo markaa la leeyahay wuxuu yidhi khaansiirkaas iyo geelaas Nabiyullaahi Maxamed farxaddiisa loo qalahayaa waa isku mid buu la leeyahay. Anigu ma aan dhegaysan codku siduu ahaa, laakiin sawirkoo saa isku saaran buu ii keenay, geelii oo sawiran, khaansiirkii oo la sawiran, iyo kii oo horay asna ku sawiran. Xadgudubka meesha la gaarayo tanqiis ka xun ma jiro. Nin baan maalin dhegaysanayay Imaaraadka ka hadlayo, reer Imaaraada, markaasuu wuxuu yidhi dadka cilmiga maalinna bilaaba maalinka ku xigana shiikhyaalka noqda, nin ah oo galabtii meel muxaadaro ka akhrin baan imid. Wuxuu leeyahay buu yidhi dadkii dhintay intaan Nebiyullaahi Moxamed la soo saarin ahlulfatray ahaayeen, waxba la cadaabi mahayo. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan, kuwa Ilaahay yidhi bay ahaayeen. Laakiin nebiga hooyadiis iyo aabbihiis maya, kuwaas kuma jiraan buu yidhi. Lafdigaasaan anugu carabkayga marsiinayn, Ilaahay cafka ha ka gooye ayuu ku sheegay oo xun uu leeyahay waa lagu samaynaya. Marka wuxuu yidhi waxaan kula yaabay inuu ka roonaysiiyo dadkii lamidka ahaa bacdamaa Nebiyullaahi Maxamed aabbihii iyo hooyadii ay yihiin waa la gartay, inuu kala mid dhigana waa la gartay, inuu yidhahdo dadkii kale oo dhanna waa la badbaadinhayaa, iyagana la badbaadin maayo, naartii laga badbaadin maayo. Markaa wuxuu wataa buu yidhi bacdamaa ay Nebi Maxamed dhaleen ayay ku muteen miyaa sidaas? Marka ahlu fadradii kale waa badbaadeen buu leeyahay, iyaguna lama badbaadin.
Waxaad wax badan dhegihiinna ku maqasheen kuwo adinku walaalihiin iyo ilmaadeeradiina oo aan hubo waxa ay Nebiyullaahi Maxamed ku tilmaameen. Gaal kasta oo neceb iyo munaafiq kasta oo neceb weligiis kuma tilmaamin. Xaraam. Siiro qortay ama cid soo naqlisay ma jiro cid tidhi Nebiyullaahi Maxamed baa qashin iyo qindhicil iyo cayayaan iyo injir lahaa. Intaasuu isku daba dhiga. Gaal kasta oo mucaanada iyo munaafiq kasta oo neceb cid tiri ma jirto. Kuwaas hadda aad maqashaan maalin walbaba codkooda oo hebel baa yidhi aad tidhaahdaan baa marka uu intaa isku daba dhigay ee la yidhi war nin weyn baa tahay, maxaad ku hadashay, buu yidhi weliba daliil baanu hayaa inuu qashinkaasoo dhan lahaa, daliil baanu hayaa. Waxaan maalin dhegaysanayay nin raggaas mas-uuliyiinta ka mid ahaa oo waqooyi ka hadlahaya Hargeysa. Runtii hadalkiisii war rasmiyahu ahaa. Marka wuxuu leeyahay maalintaad ogeydeen oo Nebiyullaahi Maxamed Maka ka baxay oo intaad og tihiinoo jidgooyaa loo dhigahayay oo ninkii soo sheegaa 100 halaad buu lahaa lalahaa, hiilkuu u baahnaa maalintaas hiil ka badan buu maanta u baahan yahay oo kuwo masaajid jooga uga baahan yahay in looga hiiliyo ayuu leeyahay. Haa, waa runtiis. Adinka waxaad noqotaan kuwa Nebi Maxamed u hiiliyey. Waxaad ugu hiilisaan maalin walbaba iyo saacad walbaba afkiinna iyo indhihiinna iyo qalbigiinnaba inuu ku weynaado salligiisa iyo ixtiraamkiisa iyo salaamtiisu afkiinna inaanu ka go'in, qalbigiinna weheshigiisu inuusan ka bixin, icsaaskiisa iyo weynayntiisu inay dhaqan idiin noqoto, inaad noqotaan kuwa Ilaahay sii tilmaamay ummadihii hore markuu ka hadlayo wakhtigoodii weliba Ilaahay u khabrahayay nabigaa imaan doonaa nooca uu yahay. Ummadihii hore baa Ilaahay u khabrahayaa. Ilaahay leeyahay faaladiina aamanuu bihi, nebigaas aan soo tilmaamay ee kan ah ee kan ah ee takhfiifka iyo fudaydka xataa Ilaahay inuu shareecadiisa ka dhigi doono, yadacu canhu israhum walaqlaalatii kaanat calayhi, culaysyadii iyo xaaraamtii iyo wax badanoo ku cuslaa Ilaahay ka tirtirin oo diintiisu samxada tahay. Nabigaas marka Ilaahay tilmaamow muxuu yidhi? Faaladiina aamanuu bih, kuwa nebigaa rumeeya oo wacazaruuhu weyneeya, waa kanaad samaynaysaa, cazaruuhu weyneeya, wanasaruuhu u gargaara, inta laysku daba dhigay, watabacuu nuura aladii unzila macahu, raaca oo ku dhaqma shareecadii Ilaahay la soo dejiyey, ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaa keliya kuwa liibaaniyaha Ilaahay yidhi, muflixiintu waa kuwaa keliya. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaa inaad noqotaan isku daya, isku daya inaad noqotaan oo kuwa aydnaan raacin bishaaradiisii kuwa hela ou leeyahay calayhi salaatu wasalaam, min ashaddi ummatii lii xubban naasun yakuunuuna bacdii yawadu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi. Dadka dadka iigu jecel, iigu jecel oo iigu jacayl badan waa dad imaan doonuu yidhi aan kuwa maanta ila joogaba ahayn. Qofka ka miduhu ou jeclaan lahaa inuu arko maalkiisa oo dhanna waayo iyo ehelkiisaba, aragtidayda uu siisan lahaa. Kuwa jacaylka halkaa ka gaara ee aan weli imaanay ummadaha dambe ah, dadka dadka igu jecel waa kuwaas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Kuwii la fadhiyey oo indhahoodu buuxinhayeen waxay gaareen qaarkood inta ay la joogaan inaanay isha baarkeedaba isku qabanayn, ishiisu saa u furnaanayso. Oo markii nebigu weydiiyey oo yidhi, war waa maxay sidaas? Atamatacu binadarika yaa rasuula Allahi, nebi allow, waxaan ku raaxaysanaynaa ku macaansanaynaa aragtidaada. Intaa isha uu bag isku siinayo u diidahaya inuu ka qarsoomo. Kuwaas ayagu nimcadaasay haysteen. Waxay ahaayeen kuwii lahaa saxaabadu, wallaahi haddaanaa kuu imaan oo ku ag fadhiisan waxaan u malaynaynaa inaan dhimanayno. Alxamdu lilaahi xamdan tayiban mubaarakan fiihi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidah. Sidayadii baan u wadanaynaa meeshii uu noo joogay tacliiqeennii hore. Sida aad og tihiin, ixtifaalka la iskugu yimaado ee Nebiyullaahi Moxamed icsaaskiisa lagu samaynhayo, weynayntiisa iyo tadkirada Ilaahay nicmadaas uuna siiyey la isxusuusinhayo ama aan xusuusinayno, aan qalbigayaga mar walba ku noolaynayno, inta ay ka kooban tahay intaa mar walba culammadu idiin sheegta weeye oo waa siirada nebiga, mucjizaadkiisii baahiraadka ahaa oo la yidhaahdo saabiq iyo laaxiq bay camimtay, sufli iyo culwi bay camimtay mucjizadiisu, mutaxarik iyo saakin bay camimtay. Mar baana la kaga sheekeeyaa, mar waxaana la kaga sheekeeyaa dhaqankiisii wanaagsanaa ee asna dhaqanka u ahaa, annagana uuna farahayay sida asagu u dhaqmo oo ludfiga ah oo naxariista ayuu annagana na farahayay, oo una lahaa sil man qadacaka wacfu can man dalamaka wacdi man xaramaka. Kan ku gooyo xidhiidhi, adigu ha goynin. Kan ku dulmiya saamax, asagana dhaqanka u ahay. Kan ku qadiya waxsii. Dhaqankiisii wanaagsanaa ee uu ku dhaqmahayey oo nala kaga sheekeeya, annagana uuna farahayey, tashriiciga ahaayee uu noo jidaynayey. Marna la kaga sheekeeyo tilmaantiisii daatiga ahayd oo saanu u ekaa, saanu u ahaa, sidaanu u ahaa, sidaanu ahaa nala leeyahay. Siiradaa nebiga oo anwaacda badana oo qayb walba ay tahay waxaad ku jeclaato, wax naftaadu jeclaato oo aad ku jeclaatay qayb walba ahaanaysa. Li'annahu muxuu ahaa sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahay. Risaaladaada iyo soo diristaadu ma ahan naxariis Ilaahay u soo diray caalamka oo dhan maaha, wax kale may ahayn baa Ilaahay leeyahay. Risaaladiisu naxariistaasay ahayd, mucaamaladiisu naxariistaasay ahaydoo fa bimaa raxmatin min Allaahi nilta allahum baa Ilaahay leeyahay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay kugu dabiiceeyey, kugu abuuray, kaaga dhigay macaani iyo daati daraaddeed baad ugu naxariisan baa layidhi oo ugu jilicsan tahay ood latiif ugu tahay. Haddaad qallaf ahaan lahayd ood intiqaam samayn lahayd oo aad samayn lahayd cidhiiri iyo ciqaab iyo kii kugu xadgudba inaad ka aarqaadato, way kaa kala yaaci lahaayeen, cidna agtaada ma timaadeen. Mucaamaladiisu naxariistaasay ahaayeen. Laftiisaa naxariis ahaa sidaa Ilaahay noogu leeyahay, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi Fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Intuba naxariis bay ahaayeen sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegahayo. Asaguna muxuuna leeyahay? Innamaa anaa raxmatun muhdaatun, waxaan ahay naxariis xagga Ilaahay looga sokiin hadiyeeyey, hadiyad naxariisa oo xagga Ilaahay ka timid ayaan ahay oo Ilaahay ii sokiin hadiyeeyey naxariistaa. Innamaa bucitu raxma buu leeyahay, waxaa laygu soo saaray aniga oo naxariis ah oo aan ahayn mid dhiblow ah oo lacaan ah oo jaafi ah oo khaliida aan ahayn. Wuxuu leeyahay innamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq, wax kasta oo fiican inaan dhammaystiro oo aan dhammeeyo wax kasta oo fiican ayaa Ilaahay u soo saaray. Naxariistaas buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markuu iska warramahayey isir ahaan wuxuu ahaa iyo daata ahaan wuxuu ahaaba, daatadiisu wata uu noo sheegay Ilaahayna noo sheegay naxariista uu ahaa. Aad baa buuqu u badan yahay. Asaguna mar labaad marka uu noo sheegahayo xitaa silsiladiisii iyo asalkiisii iyo waxa uu soo ahaa, muxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah imaamulmuslim iyo khayr oo dhan ay warinhayaan, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Intaan bal u soo istaag xadiidkaa saxiixa ah oo saxiixulmuslim iyo khayrba ku yaal. Nabiyullaahi Ismaaciil oo aad ogtaho ina Nebi Ibraahim ahaa, owlaaddiisii Ilaahay wuxuu gaar uga doortay reer Kinaana buu yidhi. Reer Kinaano qabaa'ilkoodiina waxaa Ilaahay gaar uga sii doortay reer Qureysheed. Reer Qureysheed markay kala baxaanna Ilaahay wuxuu gaar u sii doortay Bani Haashim. Bani Haashim markii uu kala baxayna anaa Ilaahay iga doortay buu yidhi. Riwaayaadka kale, fa anaa khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin, mid la doortay, mid laga sii doortay, mid laga sii doortay baanahay buu yidhi. Eeg lafdiga uu noogu sheegay, eeg nebigu, in Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil buu yidhi. Eeg axaadiidtaas waxay noo caddaynayaan iyo riwaayaad kaloo badan Nabiyullaahi Moxamed aabaadiisii oo dhan inaanay shirki soo marin, inaanay fuxshi soo marin, inaanay dhaqan jaahili soo samayn. Aabaadiisii oo dhan bay axaadiistaas noo caddaynayaan. Liannahu istafaa buu leeyahay qof shirki samaynhaya gaalnimo, qof samaynhaya fujuur, qof samaynhaya dhaqankii wathan caabud ahaa, miyaa Nebi Maxamed odhanhayaa Ilaahay baa doortay? Maya. Wuxuu noo caddeeyay intaasoo riwaayadood aabaadiisii oo dhan in Ilaahay soo ilaalinhayay. Oo say mufasiriintu ugu fasiraan aad ogtahay, alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubuka fi saajidiin, kusoo aad ku soo gadgadoomaysay ood marba uga soo wareegaysay mid kale, kuwa saajidiinta ahee Ilaahay rumaysan aad hadba midba mid uga soo bedelmaysay ilaa aad ku timaaddo aabaadaadii. Nabiyullaahi Moxamed aabaadiisii kuwaas uu sheegay buu ahaa, ummahaadkiisii kuwa uu sheegay weeye, kuwaa Ilaahay soo ilaaliyey weeye. Wax fuxshi ah iyo wax zine ah iyo wax dhaqan jaahili ah iyo wax shirki ah iyo wax sanad caabuda may soo marin. Asagaana noo sheegay wakaa ilaa riwaayaad kale uu ka sii bayaaniyey. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: Bucithtu min khayri quruuni bani aadam. Waxaa layga soo bixiyey ilmo nebi Aadan meeshii ugu khayr badnayd oo asaga markaa ay tahay qarnan bacda qarnin ama qarnan fa qarnin. Mar walbaba kuwa u khayrka badan baa Ilaahay ugu soo ilaalinaya. Mar walba, mar walba, mar walba ilaa qarnigii u dhashay uu ku yimid oo aabaadiisa Ilaahay soo ilaalinaya. Wuxuu leeyahay mar kale fudiltu cala alambiyaai bisittin. Riwaayad badan oo kala duduwan, hadba tiradaasu xasri ma leh. Markaasuu muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu igu fadilay jawaamiculkelim. Alfaadaas axaadiistiisa laga soo naqliyoo dhan waa wada jawaamiculkelim. Mid walba waxay jamcinaysaa macno weyn oo mararka qaarkood aadan af aad ku fasirta helayn lafdigaasu waxa uu jamcinhayo. Wa nusirtu birucbi, waxaa la igu gargaaray oo Ilaahay igu gargaaray cadowgayga rucbi inuu ku rido oo meeshay joogaan ay ku kala yaacaan hadba, sidii marar badan dhacday. Wa uxillat liya alghanaa'im, ummadihii hore khaniimadu uma bannaanayn. Marka ambiyadu ay duulaan, ay gaalada jebiyaan, xoolaha ay soo ururiyaan, naar baa u imaan jirta oo cuni jirtay, koobiyaa kamay cabbi jirin. Aniga Ilaahay waa ii xalaaleeyo, cuna baa nala yidhi buu yidhi. Wa jucilat liya alardu masjidan, riwaayad kale wa turbata wa duhuuran. Dhulka oo dhan jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran dheh. Ilaahay ardadoo dhan wuxuu iga dhigay meelaan ku tukado salaaddu iga ansixin. Ciiddeedana wuxuu iga dhigay dahaaradii aan ku tayamumahayadoo markaan biyo waayo waysada ii noqonaysay. Hadda kuwaa nala jooga waad ogtihiin salaadaha ay tukadaan meelaan kaniisa ay kuma tukan karaan, maba uga ansaxayso. Adigana geedkaad maraysaa Ilaahay kaaga dhigay masjidaad ku tukato. Wixii Ilaahay ku fadilay ayay ka mid ahay. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafatan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa oo dhan baa la ii diray, khalqiga oo dhan baa loo diray. Halkii ummadihii hore qoomkiisa loo diri jiray, qayb waxaa loogu diray irsaalu takliif, qaybna waxaa loogu diray irsaalu tashriif. Labada thaqalaynkaa oo insi iyo jinni, risaalada nebigu waa irsaalu takliif, in wax lagu waajibiyo oo wax lagu xarimo oo wax la faro oo wax laga nahyiyo oo wax la tuso oo sidaa uu dhaqan loo sheego la yidhaha dhaqankaa ku dhaqan. Irsaalu takliif baa labada thaqalaynka loogu diray oo insi iyo jinni ah. Inta kale oo makhluuqa oo geeda leh oo dhagxaan leh oo xitaa malaa'ig leh oo cid walba lelana irsaalu tashriif baa loogu diray. Sharaf bay ku helayaan, waxay ku helayaan wadda cid walbaba Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisii waxay ka heleen halkii ummadihii hore marka ay caasiyaan ummadooda cadaab lagu rogahayey, markay ambiyadooda caasiyaan cadaab lagu rogahayey oo cid kastoo meeshaa ku nooleynna cadaabtaa ku baaba'ahayeen, xoolihii, ugaadhii, shimbirtii, naflaydii, geedihii, cid walba waa baaba'ahayeen. Kadib inay wada badbaadaan yay risaalada Nebi Maxamed ka heleen, waxay ka heleen ka mida. Oo khalqiga oo dhan baa la ii diray buu yidhi. Waa khutima biya nabiyuun, waxaa laygu khatimay oo laygu gabagabeeyey oo laygu dhammaystiray ambiyadii soo socon jirtay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay waa khaatima nabiyiina nale, nebi iga dambeeyo oo jiraa ma jirou yidhi. Waxa Ilaahay ugu fadilay ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi aadam yowma alqiyaamat. Xadiidkii imaam Muslim iyo ay warinhayaan, ilma nebi Aadan sayidkoodii baan ahay yowma alqiyaama iyo yowma dunyaaba. Wa awalu man yashaqu canhu lqabru baan ahay, qofka ugu horreeya ee qabriga ka soo baxa Ilmo Nebi Aadan qofka ugu horreeya oo qabriga ka soo baxana wa awalu shaaficin wa awalu mushafacin baana. Mid dadka Ilaahay u weydiiya shafeeco kan ugu horreeyaana, kan ugu horreeya oo Ilaahay aqbalo shafeecadiisana waanahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa anaa khadiibahum idaa wafaduu, wa anaa mubashiruhum idaa ayisuu, liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, wa anaa akramu waladi Aadam calaa Rabbii walaa fakra. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka marka la soo saarin oo qabriga laga soo saarin, qofka ugu horreeya oo laga soo saaraana, khadiibkooda ama kan wax u doona ama kan u hadla dheh, kan u hadla dheh, kan u hadlaanahay marka Ilaahay ay hor dhoobtaan ay u wafdiyaan ee wax weydiisanayaan maalinta qiyaamaha, ee Ilaahay wax la weydiisan la hor istaagin, kan u hadlaanahay buu yidhi. Khadiibkayagu waa Nebiyullaahi Moxamed, mutakalimkayagu waa Nebiyullaahi Moxamed, shaaficayagu waa Nebiyullaahi Moxamed. Khadiibkooda u hadlahoodaanahay, gargaar u doonahooda marka jameecaadku wafdiyaan oo ambiyadu iyo ciddii markaas wax ka doonta Ilaahay ay Ilaahay hor istaagaan, kanu hadlin baanahay. Waanaa mubashiruhum idaa ayisuu buu yidhi. Marka ay quustaan oo qof walbaba aad og tahay meeshaan inta loo keenaa cadceedda, nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walba dhididkiisa ayaa qaar afka u gaarin, oo qaar dhuunta u gaarin, oo qaar u gaarin guntiga, oo qaar jilbaha u gaarin, oo waxay tamaninayaan naarna ha ahaatee meeshaan Ilaahay inuu ka kaxeeyo, naarna ha loo kaxeeye. Markaas ay quusteen labada qof oo is ag taagan, kanna dhididkiibaa qarin, kanna waxba laguma arko. Yacriquna calaa qadri acmaalihim buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Way dhididin oo dhididkiibaa biyo inta noqda liqin, sida hadba camalkoodu ahaa, qof walba inta dembigiisu gaarsiisnaa. Midkaan ku ag taagan u faafi maayo waxa adiga ku laqay. Kanu bishaaraynaya maalintaas waa aniga buu yidhi. Ilaahay markuu inta ammaano sujuudo ku dheeraado sujuudda, Ilaahay ku odhanhaya: yaa Muxamed, irfac ra'saka waqul yusmac lak wasal tucda washfac tushafac. Afartaas kelmadood oo mid waluba caalamkan joogna u dhiganta ama ka weyn tahay baa Ilaahay ku odhanhayaa. Madaxaaga kor u qaad, sujuudda ka kac, qul yusmac, hadal waa lagu maqlin, Ilaahay waa ku maqlahayaa, hadal waxaad rabta ku hadal oo aad doonaysid. Wasal tucda, weydiisa Ilaahay wax waa lagu siin, waxaad weydiisataa Ilaahay ku siin. Washfac tushafac, shafeeco qaad, shafeeco doon, waa lagaa shafeeco aqbalin. Mubashirkoodaasaanahay buu yidhi maalintaa u bishaaraynaya. Liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka la mahdin, kuwii horreeye kuwa dambeeyaba la mahdin, bandiiradda qofka hoos istaagay badbaadin, gacantayday maalintaa ku jirtaa calankaas. Wuxuu leeyahay riwaayaad kale, Aadam iyo intii ka dambaysaba bandiiradaydaas ama calankaygaas bay hoos joogaan maalintaas. Wa ana akramu alawaliina walaakhiriin, ama wa ana akramu waladi Aadam, labada riwaayaba isla xadiidkaasi. Intii horraysay iyo inta dambaysaba Ilaahay agtiisa kan ugu karaamada badan ayaana. Mar kalena Nebi Aadam wixii ka farcamay Ilaahay agtiisa midka ugu karaamada badan ayaanahay buu yidhi. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana aktaru nnaasi tabcan yowma alqiyaama.
Maalinta qiyaamada dad nebi rumeeyey dadka ay dadkiisu ugu badan yihiin baan ahay buu yidhi. Kuwa aniga ay rumeeyey ayaa cid nebi rumaysay ugu badnaanhaya maalintaas oo aniga ay raacaya. Waana awalu man yaqracu baaba aljanna, qofka ugu horreeyo albaabka jannada garaacina waa aniguu yidhi. Xadiidkii Imaam Muslim iyo ay warinayeen mar kale wuxuu leeyahay ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna, sakatuurada jannada, sakatuurada qofka ugu horreeya oo dhaqdhaqaajin baan ahay. Ilaahay baa ii furin wou ii gelin, waa macii fuqaraa'u lmu'miniin, ayadoo ila socdaan mu'miniinta fuqaradoodii. Xoolo fara badanoo jawaanada ka buuxsanto waxaa laga yaabaa inay kaaga roon tahay. Noloshaada iska hel, xiriirka Nebi Maxamedna hagaagso, badso oo fiicnayso, jameecadaas raaci doontaad ka mid noqon. Ilaan dhinac kalena asagaa noo bishaareeyadoo muxuu leeyahay? Yaa shafaacadaada u mudan markii la yidhi muxuu yidhi? Aktaruhum calaya salaata, kuwa iigu salliga badan baa shafeecadayda ugu awleysan. Yaa kuugu dhow dadkaa la yidhi maalinta qiyaamaha? Kuwa iigu salliga badan buu yidhi. Markaad xiriirka Nebiyullaahi Moxamed saa u badsato, aad salligiisa badsato, qoladaas macayse noqotay ee ugu bishaareeyey wa macii fuqaraa'u lmu'miniin yaa gelin markaas jannada la ii furo bacdama aan ahay qofka ugu horreeyay ee dhaqdhaqaajiyey, kuwa uu yidhi baad noqon, ka mid noqon. Laakiin haddaad cudurrada hadda jira ay kugu dhacaan, indhala'aanta camyiga ah jahli lama odhan karo, ciribeel weeye, wax aan ku sheegna ma naqaan. Cudurkaas dadka Nebiyullaahi Moxamed loo geliyey ama laga geliyey hadduu kugu dhaco ama ku taabto, hadda Allaad leedahay. Calayhi salaatu wasalaam qurbigiisa waa salligiisa, farajka aad hesho oo xagga Ilaahay aad ka hesho waa salligiisa badnaantiisa. Wax lagu ammaanay salliga Nebiyullaahi Moxamed, waxa Ilaahay ku ammaanay wax lagu ammaanay oo kale ma jiraan. Qaabka Ilaahay u amray salliga Nebiyullaahi Moxamed waxa loo amray ma jiraan. Ilaahay salaada tukaduu yidhi, Ilaahay soomka soomou yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi sadaqada bixiya. Amar kasta Ilaahay addoon ahaan buu noogu amray, laakiin salliga Nebiyullaahi Moxamed si ka beddelan buu noo amray Ilaahay. Bishaaro inta noo sameeyey oo noo sameeyey macaan iimaan kaste ama naf kaste aysan wax kalaba ku mashquulin, oo na tusay, yacnaa noo iftiimiyey wax wax walba ka weyn, oo uu yidhi Ilaahay baa ku salliya Nebiyullaahi Moxamed, malaa'igtiisaa ku sallida Nebiyullaahi Moxamed, war kuwa iimaanka lahu ku salliya adinkuna. Camal kaloo saasoo kale loo dadka loo amray miyaad garanaysaa? Maya. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan qurbiga. Waxaa la yidhaahdaa aayad kasta oo Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed icsaaskiisa iyo weynankiisa iyo fadligiisa uu ku sheego, inta badan waxaa la daba dhigaa aayad kaleoo zajri ah. Oo maxay zajrinaysaa? Haddaad diiddo waxaa hadda laguu sheegay, kaasaa tahay ogow. Hadda aayadda markii Ilaahay saas noo sheegay salliga muxuu yidhi? Maxaa ku xiga?